Manchester United oo Monday marka lala geeyey kulanka ugu dambeeyay Chelsea ka badeen 1-0. Ay naftigooda hadda kaalinta saddexaad, ayaga Aston Villa waa isku manaha isku dhibco waaye. Rajadooda Champions League waxayna ugu dhamay inay xaqiijiyaan Champions League football ay kusoo laabtaan. Brentford hadda isku baxayan. Brentford naftigeeda waxay u tartamaysaa Europa League, rabtaa inay soo baxdo, kaalinta sagaalaad ay ku jirtaa, laakiin isku dhibca leeyahay ayagii iyo Chelsea, isku dhibco waaye. Bournemouth iyo Brighton hal dhibic iyo laba dhibic ay kala sareeyaan. Marka dagaalkaas naftigiisa kulan kale oo macnaha adag waaye. Kulankii hadda 1-0 kaga soo badiyeen. Weliba kulankii hadda waxaa la yaabay iyadoo difaacyadooda dhanka maqan yihiin, oo marka ciyaarta aan fiirinayno kale macnaha Martinez maqnaa, Maguire maqnaa, wax dhan maqnaa. Chelsea macnaha clean sheet in laga soo qaatay oo 1-0 loogu soo badiyey. Goosha xataa inkastoo Chelsea mararka qaarkii biraha ku dhufanaysa, xoogaa nasiib xumo iska haystay, oo Chelsea hadda kulankii Brighton siduu dheeshay ku Manchester ay kala duwanayaan bandhig ahaan, laakiin adoo gurigaaga joogto oo koox intaasoo wax ka maqan yihiin oo gool dhali waysa, Chelsea horta ceeb ay ku laakiin Manchester amaanay ku maqnayd. Yarkan ka war Heaven oo kale, yarkaas 1 milyan ay noo qaateen ka war, maxaa la dhahaa, mar walba oo
Weli difaacu sii ciil cunayo oo intaas haysa, haddii boos kale khatar lagaa qaadan lahaa, laakiin idinka waxa waaye meesha dhan difaaca idin buuxo. Hadduu joogi lahaa xataa Heavenkan Heaven oo diri leedahay, cid arki lahayd ma laha.
Markastoo la siiniyo bandhigiisa waa fiican yahay.
Cunug xun ma aha, laakiin hadda Manchester environment ahaan idinkaga roon markaa fiirisid, idink difaacyada idin joogi iyo sida hadda oo Arteta uusan da'yarta u aaminaynin. Lewis Skelly sanadkii hore sacdan oo kale, sida hadda yarkan oo ninka O'Reilly loo bubuuninayo camal loo bubuuninayo, inkastoo O'Reilly hadda wax badan u dheelay ka hadlaa, natiijooyin badan gaaray, laakiin waxaan ka hadlaa potentially saan oo kale Real Madrid xataa lala xiriirinayo. Hadda sanadkan oo ujeeda Hincapié oo yani markii banooniga la ciyaaro, lugta lagu ciyaaro, aan banooni badan aqoonin aan laga soo horumarina Calafiori markuu joogin. Marka Manchester United waxa waaye environment ku habboon ee Manchester United xaaladda ay ku jirto. Kooxad horyaal u tartanta ma ahan, waa isla soo kori karaa.
Aad weyn. Ninkii Bruno Fernandes ahaa markaa caawintiisa waxaa waaye rikoorka uu soo dhow yahay. Markaan hadda qofka ugu dhow oo jibi karo waa hadda markaan waxaa weynaa rikoorkan wax badan wax badan waxaa waaye waa uu soo celceli, laakiin markii ugu dambeysay gacan uu soo dhaca, haddoosan dhaawacmanin waxay u badan tahay si fudud in uu ku jibin doono. Weliba rikoor oo ku dhegan kara marka goosha haddoo kale si fiican kaga soo shaqeeyey, geeska kaga soo qaatay, taraarax uu soo dhigo kale. Marka mas leedahay baashaan haddii oo baashaan ku guuleysto player of the season uu qaadanaa?
Wallaahi hadda player of the season dadka oo miiska saaran markaa fiirisid, qof hadda wow ah oo yacni oo ama laba qofood xataa oo dadka kale wax badan ka sareeya ma lahan. Haddii December markii la maraayay, Gabriel, Rice iyo Haaland dadka kale dhan way ka sareeyeen, okay, laakiin sanadka suu u dhashay kadib, qof hadda maanta oo ani hadda aan dhihi karo oo 100% player of the season waa u qalmaa ma lahan. Marka Bruno hadduu qaadanin xataa waa u qalmaayo oo Manchester gool walba dhaliso lugu ku leeyahay. Hadda koox top three ku dhamaysanaysa ama top four ku dhamaysanaysa, ciyaaryahan oo levelkaas ka taagan markaa fiirisid, ma dhihi kartid player of the season buu u qalma, ilaa ciyaaryahan sida seasonki sanadkii hore Saalax camal markuu jiro. Ha, laakiin seasonkan marka wax ku qiimaysid, Bruno haddii lasii layaab ila noqon doonta. Xataa ani Bernardo xataa ila qalmo, unsung hero macnaha u qalmo qaado ma ka wadi, laakiin asa xataa inuu contender ka mid noqdo oo xataa hadduu qaado aanan la yaabi doonin, ilaan dadki kale oo head and shoulder hogaaminayay sida Rice iyo Gabriel iyo Haaland iyo hoos u dhac badanaa ku imaada. Haaland labadii kulan u dambeysay markii laga bixiyo ilaa December wuu iska aamusnaa, waa arag.
Wadani waa iloobi ninka forman uu soo siisay.
Anaga kulankeena dhiig joojina u sameyna ha.
Soo taga jiro ninka forman soo siisay, hadda shab loo ku hayaa.
Marka waxa waaye seasonka, ma aragtay, seasonkan player of the season in la qaado maray ka sahlan tahayna ma lahan, maray ka adag tahayna ma lahan, waayo markaa ku dhex jirtid shan qofood, lix qofood oo dhammaantood qaadan karaan, way adag tahay.
Hoosta la iskaga wada jira.
Hooskaa la iskaga wada jiraa, clear favorite ma lahan.
Ani waa qabaa haddii uu Bruno uu qaato assistiga, rikoorkaas hadduu dhigto, in lagu abaalmariyo waa qabaa, waa qurux badan tahay weliba.
Haddii qaadin xataa, micnaha hadduu rikoorka jibinin xataa oo la siiyo, ani layaab mila noqonaysa. Micnaha waxaan ka wada waxa waaye ila siisa koox dhan oo top four ka mid ah goolisha ay dhalinooyinan asi ka imaanooyin, ama rigoor uu dhalinooyo waaye, ama shoot as laga tufooyo waaye, ama caawin uu sameynayo, set piece soo qaadayo waa. Marka ciyaar ciyaar ma ahan.
Hadda contenderka oo kale markaa fiirsin top five-ka, yaa top five contenders?
Wallahi hadda soo ka sheekeynaya arka baash waa wareerta, waa la iska ag dhawaaday.
Baash way wareert, wax oo top top ee ma jiro.
Ciyaartooy oo sheeg dadka ka horeeyeen oo hadda formkooda xumaaday, even hataa even Gabriel hadda soo dhaawac uga soo
Hadda meeqa qof aa la ogolyahay horta? Anaa lix qof dooranaya, shan iyo maal ogolyahay mase lix qof?
Lix.
Lixaa la ogolyahay ma inay tartamaan? Okay, Arsenal Declan Rice iyo Gabriel mid lee soo qaadanaa, sababtoo ah labadoodaba hoose u dhaceen oo wejigii labaad horyaalka. Marka Gabriel meesha waa ka cunaa, sababtoo ah hoos inuu u dhacay waxaa ka daran khalkhal markuu banoonigu wataa ku imaaday, difaacashadiisa xataa sidii markii hore oo dadka inay ka yar yihiin camal u raacanayo ma ahan, oo hadda meelo uu goobjoog ka yahay wax ka dhacooyin oo wejiga labaad horyaalka asaga iyo Saliiba fiican. Marka asaga iyo Geey xataa seasonka dhan Geeya fiican. Marka Gabriel meesha waa ka bixinaa Arsenal. Marka inaa qofkeena khasab maadaamay tahay, Declan Rice naftigiisaas darteeda ugu soo diray ase xataa second half of the season oo quiet oo qaadanaya. Marka Declan Rice, Haaland waa ku daraa, waayo numberiska goolal uu wato indhaha ma laga qabsan karo. Haaland waa soo qaadanaa. Waxaan kaloo soo qaadanaa Semenyo. Asna waxaan usoo qaadanaa maadaama horyaalka garab kale dhan ay eber yihiin inuu 15 gool ka badan dhaliyey. Igor Thiago waa soo qaadanaa maadaama asaga asoo koox yar joogo uu 20 gool ka badan dhaliyey. Waxa waaye wax oo indhaha laga qabsan kara ma ahan. Meeqaa marway? Afar ma marway?
Hadda saan already waxaa maraysaa saddex, afar, waxaa maraysaa afar, haa.
Waxaan ku daraa marka Bernardo Silva iyo Bruno Fernandes. Lixdaas anuu tartansiin lahaa.
Aniga waxay la tahay Cherki waa kusoo dari lahaa. Waxaa kaloo kusoo dari lahaa yarkan naftigiisa, Nico O'Reilly.
Hal meel markaas wax ka fiirinaysaa.
Ya.
Hal meel wax fiirinaysaa, O'Reilly Cherki kusoo dartid, Haaland ma kusoo tagay marka?
Haaland waa kusoo taga, haa.
Okay.
Because of samee waa taga mana samee qabti oo magiisi Bournemouth oo kale fiican, laakiin City hadda gool waa dhalinaya, laakiin nin hadda dhihi karaniyo play contender soo dara ma ka arkin ani oo.
Maya, laakiin waxaa loo leeyahay intuu Haaland jiifay dhan City dhibcaha ay helaysa asaasoo dhicinaya kastoo.
Goolasha.
Ah, kulamadu imaanayay numberskiisu waa fiicnaayeen. Hadda bandhig xumo iyo goolo la'aan shanta kulan u dambeysa le waa, laakiin inta City haysanin dhan isaga keligiisa halaal point waa dhicinaya. Laakiin haddaa Cherki O'Reilly soo qaaday, laba aa ka tagta, cid kugu qabsanaysa malahan ilaa halkii koox laba qofood ka badan maleynaya in laga xuli karo.
Bruno Fernandes ma ku jiro, shak kuma jiro contender.
Bernardo ku daraysid?
Bernardo niyo asixtaa waa ku dara, maxaa yeelay waa dadka isha manaha marka ciyaar daawa.
Adiga Milner type of player waa iyo Henderson iyo micnaha waxaan ka wadaa asna tayadooda same ma ahan, waa ka taya badan yahay, laakiin wax qabadka garoonka ay ka hayaan malafa unsung heroes waa.
Unsung heroes waa. Hadda numberskiisa iyo fiican, laakiin shaqada uu qabana garoonka qof
shaqada uu qabana haddana sanadkan liidarnimo u dheer hal jaala asoo inuu laba kula maqnaado u jiro uu haddana dhiig shubaya, jaalan ma qaadanayo.
Hadda waa ku badbaadayba. Marka u fiirisid hadda kulamada hadda oo Bournemouth oo kale fiiri, dadka dhan waxay wax ku leeyihiin aan, laakiin kulankaas haddii Rodri iyo Bernardo Silva ay dheelayeen, Bournemouth gambar weyn oo rajo weyn kama qabo. Everton amoor iga ah because of Bournemouth waxay rabtaa cagta cagta inay soo dheesho, way soo ordaysaa. Nimankan Bernardo Silva iyo Rodri hadday dheelayaan, ayagoo pressure saara, niman Bruno kusoo dhisi karo. Haddii Bruno uu soo dhisane, 1v1 badan halkaas ugu heli karaa. Marka maadaama aan maqneed difaacyadoodana sida hadda maxaa la difaaca oo Gabriel ama Saliba oo kale oo Haaland saas u celi kara ma haystaan. So marka raacashadaas ay soo sameynayaan oo Bernardo iyo Rodri ay joogaan. So marka Bernardo seasonkan waxaan la yaabaa, mataqaanaa, hadda kulankii Arsenal keliya mar waxaa arkaysaa pressingka Arsenal asoo boxkeeda oo kusoo raacana arkaysaa, mar waxaa arkaysaa boxkiisa asagoo difaacana. Banooni marka ayaga haystaan boxkiisa asaa kasoo bilaaba, markii haddana soo weerartamayaan boxka Arsenal hadda ku weerartama arkaysa.
Waxaa keenaya dee ciyaartoyda.
Aniga awal waa ku dhagnaan jir, waxa ugu dhagnaan jir waxa waaye attacking ay u isticmaalayeen, okay, ama lambar 10 u ciyaaray ama garab u ciyaaray.
Markaas wax ma laha.
Qofka markaa meesha qof noocaas ah wax uu ciyaaryahan uu yahay ma lahan, laakiin hadda qaabka u isticmaalaya waxa waaye otuu ciyaaroyaa, haddana Kante camal uu ciyaaroyaa, okay, oo box to box u ciyaaroyaa. Marka box to box markaa tahay, ani lambar maku weydiinayo, banooni intaa hay kartid hay, wax haddaa raacaysid waa lagugu amaanaa, laakiin shaqada hadda uu hayo garab iyo lambar 10 ma loogu talagelin.
Asxaanta number 10 maxaa yeelay ninkan banoonigiisa baas ma lahaba.
Baas ma lahan, natiijana ma lahan.
Fiiri, Islo, ninkan iyo Rodri waxyaalaha ay dadka kale ugu duwan yihiin ficil ay dheelaan.
Haddaa aragtid, waa sore losers waaye. Xataa marka laga badiyo, interviewdooda oo kale outrage ay sameeyaan. Qaabka interview
Guuldarada.
Dad in laga badiyo jecel ma ahan oo macnaha aaday u necban yihiin. Dadaa kala jecleynaa jiro, ciyaartooy kala jecleynaa jiro. Marka waxyaalahaas oo kale, ficilkaasuu dheelaaya iyo waa even asoo da'dan jiro oo intaas soo jooga City, halahaasoo koob la soo qaaday, inuu weli hangarkii iyo wixii ay, maxaa la dhahaa, bokiska kale difaaca ayaa hore asagoo wax ka difaacaya arkaya oo Kai Havertz ka difaaca. Aniga ani ahaan waxaa qabaa Arsenal Rice iyo Big Gabi si walba hadda formkooda hoos u dhac. Wax walba markii ay kooxda dhan ay form ka xumaato ma qurux badnaanayaan. Marka labadaas waa soo qaadi lahaa maadaama aad liskaga agdhow yahay. Xagga waa kula qabaa Rayan Cherki oo hadda City soo nooleeyey iyo Haaland asagana qaybta hore horyaalka shaqaystay, waa soo qaadi lahay. Bruno Fernandes Manchester ka soo qaadi lahaa. Halka qof oo kale, Dominic Szoboszlai kuugu daraa yaa arka.
Szoboszlai season fiican uu qaadanayaa, laakiin hadda u bood shaxda camal.
Ani waa isdahay, waa ark way ugu soo tegay Dominic Szoboslai, laakiin ani ahaan Bruno iyo waxaa soo qaadi lahaa iyo
Igor Thiago, laakiin Igor Thiagona sax waayo.
Ya Thiago, ha, Thiago, ha, Thiago.
Wuxuu yar joogo 21 gool in dhalisay. Inkastoo bilan
Switzerland ani lix qof ma kaa tirsanin be, lix qof.
Aniga labada
Cherki, Bernardo, okay.
Bruno Fernandes.
Iyo yarkan O'Reilly.
Bruno Fernandes.
Afar.
And Rice.
Shan.
Iyo Igor Thiago.
Lix. Okay, saddex marka sideed soo qaadi lahayd.
Saddex inkastoo laakiin iyo horta footballka mid
dambale soo kacsatay wejigii hore dhan.
Footballka mid noo jirtaa oo si waxay iska mataqaanaa recent bias waxa la oo ah
Recent bias, hadda adiga recent bias aa tahay. Shankaad horyaalka ahaa mugdaa.
Bere recent bias aa tahay, anigana waxaa ahay past bias ahay, ma fahmi? That's why Rice iyo Big Gabi oo soo qaatay.
Laakiin footballka fiir, badanaa markii la bixinaa biladaha, dadka waxay fiiriyaan recent bias la fiiriyaa oo seasonka qofka haddii, for example oo kale, qof qaybta koowaad fiicnaa oo qaybta labaad xumaaday iyo qof qaybta labaad koowaad xumaa, qaybta labaad fiicnaa badanaa.
Laakiin shamaqo Gabriel makusoo dari kar, sababtaa kuu sheegaa. Qaybta u fiicnaa xataa qaar uu ka dhaawacmay, shantoo kulan camal uu dhaawac ku seeyay. Marka markuu soo laabtayna wuxuu kusoo laabtay adi okay form uu kusoo laabtay, ilaa hadda top ma aha.
Ka dhexdhexaad ah.
Hadda wejigii labaad horyaalka Saliba ka fiicanba.
Asaga xataa waa ka saari lahaa, waxa haddaa ka saaro portieriga soo gelin lahaa, asaga xataa u qalmaa.
Portieri ma player of season asina.
Why not? Feri Rodri xataa for the first time oo Ballon d'Or qaatay meesha sharci ma.
May, hadda kahor way qaatay, maxaa Shamee kala qaatay hadda kahor.
Bit Shamee kala qaataan, why not?
Waa lagu dari karaa maxaa.
PFA ma qaatay?
Ha, PFA ma ogi, laakiin player of the season uu qaatay. Premier League tan ee bixisa miyaa ma ogi.
Walaa hadda difference uu Raya u sameeyey iyo meesha hadda Arteta ay taagan tahay qayb weyn uu ka yahay.
Hadda maxaa la Manchester United ninkii Carrick kulli Champions League-giisa waa kooxda waa soo saari rabaa, ilaa hadda maamulka go'aan maysan gaarin. Kobbie Mainoo naftigiisa waxa waaye marka asaga dheelaya iyo markuu asaga ka maqan yahay waa kala duwan. Hadda kulanka Leeds soo markuu asaga ka maqnaa weerarka dheelaya iyo kulanka hadda markuu soo laabtay xoogaa waa fiicnaa. Kobbie Mainoo hal midaas dhibaatadaas waxay tahay spaceka xoogaa usan cover garayn karin oo waxaa malaysa caluukinima ku jirta. Agsiisa kale dooni inuu hayo kale isaan waxay kale duulada inuu ku dagaalamo markii isku dhow yihiin oo kale xoogaa waa iska fiican yahay. Marka Manchester United hadda garabka hadda kun waxaa arkayay oo dhahaya Carrick markuu yimid wuxuu dhahay left wingerka ah haysto Dorgu waay Dorgu. Markaas waxaa dhahay may, aniga xitaa waa dheeli karaa meeshaas ku dhahay aan dhahay. Marka Carrick inuu dhahay kooxda left winger keliya haysta Dorgu waaye, macnaha fariin noocaas qaabkay bixinaysaa oo aad markaa fiirisid samarka oo kale dagaal badan hadda jira, xitaa Anderson naftigiis waa rabaa inkastoo City u cadal nimankii City ah waaba hadda suuqi maxaa lahay cunugan Yaman Diomande City, macnaha Liverpool ayagoo isku haystaan, Anderson way rabaan, Enzo Fernandez oo soo galeen, howsha hoolaabu sii socota, qorshe sii diyaarsanay bunubka.
Howl sii socon weysa ayagoo rebuilding ku jira koobabkan qaadayaan. Imagine hadday soo adeegtaan, laakiin factorka ugu weynaa ka tagaya ayaga. I don't know hadduu Pep sii joogin City, taasaa wax weyn u baahan bo. Manchester United signingkeeda hadda waxaa ka horeeya hadda meel oo isgoys oo muhiimay taagan yihiin. Carrick meel fiican oo uu keenay, Tiimkii xoogaa spiritkoodii wuxuu kor usoo qaaday, seasonka soo socda inay wax ka sugaan oo gaarsiiye. Laakiin intee meeshaan ka aadayaan? Ani dadka waxaa ku jiraa inay tababar weyn ka raadsadaan. Dhowr maray meelahan oo kale imaadeen oo isgoosyadan iskaga qanceen tababaro oo mediocre. With all due respect, maxaa la dhahaa, hadda Carrick tababaro xun maahan, laakiin tababare oo aad dhihi kartid maantay shafka u garaacan kartid oo dhihi kartid niyo Manchester tartan soo gelina oo koobab waaweyn ah ma ahan. Marka ani ahaan waxaa qaba horta go-aankaas inay saxaana ka muhiimsan in ciyaartooy horta loo soo adeegay iyo intee ka maqan iyo waxaas, go-aankaasaa ka muhiimsan seasonka markuu u dhamaado.
Haddana midda kale jirtana waxay tahay sanadii ugu dambeysay dhibaato waxay hal sana soo fiicnaanayaan, waxay soo galaan kaalinta labaad ama saddexaad, next season dib u laabanayaan. Hadda waxay u baahan yihiin in improvement sameeyaan footballka. Weliba daa macnaha u baahan tahay sanadkii hore meesha aad joogtay inaa kooxda inay soo laabato baa sanadkii hore meesha aad joogtay inaa kasii fiicnaatid waaye. Aad dhaadiniyo, okay, saddexaad haddaa soo gelaysaa, saddexaad comfortable ah inaad soo gasho seasonka dhan aa u qalmato. Hadda qaybtii koowaad inay liid ku bilaabeen, hadda waa soo fiicnaadeen, saas kusoo galeen. Bajaanka waa la dhihi karaa kooxii dhan wada xumaayeen. Haddii kooxaha wada fiicnaan lahayn, hadda trigan oo kale saas ma soo gali lahayn. Su-aal waa sanadka dambe three oo comfortable inaad gasho kadib, maxaa lahayd, title race aa soo gasho, saas inay sameeyaan. Laakiin awal waxay jirta sanadka kaalinta labaad soo galaan ama saddexaad, haddana gadaal u laaban jireen. Marka sanadkan waxyaaba u baahan yahin waxaa kamid ah sidee ku joogteen karaan horta booskan inay sameeyaan oo
Arko, adii Carrick ka waran, haddii uu saddexaad ku dhammaysto, intaa ka aragta hadda, isleedahay naadi Manchester United waa he's the right man for the job?
Ma Carrick laba factorba saddexaad way u sahashay. Mid waa tan hadda isla uu ka sheekeynayo oo sanad seasonkana season iska liita ah oo yacni top three teams oo dadka ka wada baxay ma jirin. City, Arsenal marka laga bixiyo, inta kale hadda Manchester United inkastoo ay ku cadcaddahay top three, haddana saasay tahay shanaad way ku dhammaysan kartaa. So taas marka waxay ku tusinaysaa in shaqada uu Carrick qabanayo ee mucjise, shaqo fiican wuu qabanayaa. Laba midaa sahlaysa. Marka wax hadda ani oo isla aa sheegeen oo ah in season uu season iska liita yahay oo si kasta u seexatid aa Champions League kasoo gaari kartid. Ko midda labaadna waxa waaye kooxdii oo wiigi dhan hal kulan iska ciyaareysabo, inta kale male waxeeda iska duwanee. Marka waxyaabahaasa caawinaya. Marka Carrick aan u malaynayay season cusub oo wiigi laba mar la ciyaaraya Champions League iyo waxaas inuu Manchester oo wadi karo ma u malaynayo. Marka haddana waxaa fahmi kartaa kulamada uu dhibcaha hela dhan kulamo asiga uu kooxda ka fiican yahay ma ahan, kulamo oo waxa waaye oo kooxdiisa laga fiican yahay oo kubadaha oo gaadmada oo underdog ay kooxdiisa tahay, sida Arsenal markuu ka badinayay, sida Chelsea markuu hadda daraad dhow ka badinayo waa arkaynay, City oo xataa kaga badi, inkastoo City kulankiisa koowaad uu ah aad uga fiicnaa, laakiin waxaa ka hadla approachkiisa gameka ma ahayn. Yani waa ka fiican hataa Arsenal xataa gameka si u ciyaaray Emirates idinkugu garaacay. United ammaanay mudneed, waa lagu ammaanay, waa fiicneed, laakiin ani fiicnaan oo waxaan rabaa mataqaanaa Bournemouth qaabka Emirates idinkaga badisa camal, yani ayadoo oo 90 daqiiqo kooxda fiican loo arkaya camal awood ahaan, ma fahamtay? Fiicnaan oo well organized ya shan gool ugu dhalin kareen xataa, laakiin waxaan ka wadaa approachka labada team. Haddaa ciyaartaas xasuusatiin, still City waxay ahayd kooxda oo gameka oo dictate gareynaysa ahayd. United waxay ahayd more of opportunistic team ay ahayd, ma fahantay? Marka Bournemouth laakiin markay haddana Emirates ka badinaysay, Emirates ina imaatay ee idinka fiicneed bandhig ahaan, awood ahaan, chance abuur ahaan, saas camalaan ka rabay Carrick inuu sameeyo, ma sameynin. Still amaanuu ku mudan yahay. Ani Carrickaa sheegay Liverpool horyaal u tartamayso, haddee inta City iyo Arsenal la ciyaarto se uga badin kartaba ka badiso, ani dacwo muu qabsanaya ilaan marka kooxaha noocaas la ciyaaraysid dhibca u baahan tahay bis. Laakiin hadda sababta soo qaadanaya waxay tahay Carrick kulamada noocaas oo kale uu fiican yahay, kulamada oo chance uu gaadaya bis. Weli ma arkin weli koox yar inta qabta dominate gareynaya.
Identitygiis muxuu yahay? Identitygiis muxuu yahay? Ma pressing miya? Banooni
Ma fahmi kartid ba, ma fahmi kartid. Marka qaabkii Ole camal le waaye. Marka haddee chance siiyaan Ole camal le noqonaya. Mida kalena Manchester United iyo Chelsea 10-ka sano u dambeysay 3 sano xiriir ayagoo Champions League imaanaya ani ma arkinba. Sanad hadday imaadaan, sanad dan waa maqan yihiin. Yacni settled top four team maba ahanba. Marka inay tartamaan horta waxaa ka horeysabo inay top settled top four team noqdaan, inay top four.
Identity isloo ka hadasha hadda ninka identity markaa fiirisid, he is more like waxaa waaye tababarayaasha sida oo Zinedine Zidane oo kale camal waaye.
Oo man managementii ku fiican, ciyaartooyda inuu dhiirogeliyo, inay banooniga yaqaanaan ee dheelaan, maxaa la lahaa, respectigooda iyo inay u dheelaan ka keensado. Tababar noocaas waa hadda Manchester moodkooda ciyaartooyda markaa aragtid iyo qaabkay u dagaalamayaan garoonka iyo energy ka muuqda iyo even xataa goolasha inta badan ee dhaliyaan waa aragtay, goolal oo waxay u badan yihiin oo individual qualities u badan yihiin oo qurux badan oo maxaa la lahaa. Marka man managementigiisa still fiican. Hadda qaabka uu u dheelo iyo approachkiisa ma cadda. Adi maxay kula tahay Manchester? Ma decision saxan miya hadday sii haystaan oo seasonada soo socda contractiga?
Maani ani waxaan qabaa aniyo summerkan optiono badan la helaa suuqa oo maxaa lahay macallimiin badan oo lakaabka kadib xitaa macallimiin oo xulalkooda kasoo tagaa jira. Marka optionada inay badan yihiin aaminsanahay oo macnaha wax ka fiican Manchester ay samayn karta. Carrick howl fiican waa qabtay howlkiisa, laakiin intii laga rabay waa sameeyey, in ka badan xitaa waa sameeyo. Macnaha top four, top three inuu kasoo baxo kale markii loo dhiibayo xoogaa ma u muuqanin, laakiin haddana saas qof aad dhihi kartid niyo meeshan waa lagu dhiibaa kama arkin. Man managementgaas waa sheegtay oo Leo asaga ku canamaalayo asagaas iyo Ancelotti iyo Zidane aad soo hadal qaaday. Macallimiinta noocaas qaabkiisa camal qaabkaas waaye. Qaab noocaas oo kale qof hadda lasoo dhisaa oo kale ma ku fiican tahay mise qof identity la ku fiican? Waxay la tahay qof oo wuxuu dheelaayay kooxda ciyaartoyda inuu soo diyaariyay waqti dheer oo macnaha inuu geli u baahan project maadaama dhisaysid qof noocaas inuu baahan tahay. Marka waa arkaynaa Brentford kuley maalmahan waa iska dhib badan yihiin. Maxaad leedihin kulankan?
Brentford walaa way dhib badan yihiin, ma saxlan Brentford. Old Trafford miya, OT miya mise?
OT waa.
Monday night no.
Liyaho Brentford OT, ani Manchester asina 2-1 Manchester, come on.
2-1. Manchester.
Ani 1-1 aa qaadanaa, laakiin hal mar Carrick ah wax yar ka dhaha. Carrick shaqada weji kasta uu ku heli karay Ole u diidabo. Ilaan Manchester jidkan hore usoo martay, yacni kooxaha waaweyn waxaa ku naqaanaa laba mar halka qalad badanaa ma ku wada celiyaan. Haddana Manchester waa soo macahatay. Ole hadda kahor saa inta loogu dhiibay oo season inta imaaday uu natiijooyin fiican helay, kooxo waaweyn garaacay. Ugu dambeyn waxa waaye Ole waxa waaye go'aan khaldan ay noqotay, inkastoo oo sanad xataa top two keenay. Marka waxay Ole ka arkeen Carrick shaqada u diidaysaba, period. Aan saasa aaminsanahay. Ciyaartan 1-1 aan ku saadaalinaa.
1-1 ku saadaalinaysaa. Okay, aniga niyo gamekan waa ku wareeray.
Geesinimo alaabta Brentford qaadan jirta waay. Hadda carabta joogi lahaa oo qaadan lahaa.
Habeenkii Leeds dhaweed ab anigina 1-1 qaatay, Leeds aa badisay Old Trafford.
2-2 ani xataa qaatay benokaas intaas Leeds qaatay garona.
Manchester United haddaa Monday night ku heshid wax waa kala hari kartaa.
Waxaa kala heli kartaa. Marka laakiin Manchester iska siinaa, Manchester iska siinaa guusho.
Cabsi adii shamaq hadduu mar hogaanka qabto inaad ka daba harti maratid maanta dhan waa la ordaa is leedahay.
Marka waxaa siinaa Manchester clean sheet ma siiyaan. Manchester laba kulan socota clean sheet ma qaadi kartaa Manchester? Waxaan bixinaa 2-0 Manchester.
Okay, ani 1-1 aa qaatay.